Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump ayaa haddana maanta mar kale ku celiyey oo caayay dalka Soomaaliya. Trump maanta waxa uu Aqalka Cad, gaar ahaan Oval Officeka, uu kula kulmayey ra-iisul wasaaraha dalka Canada, Mark Carney. Arrimaha canshuuraha Trump uu kusoo rogayay, waxyaabahaasi ayay ka wada hadlayeen. Marka iyagoo Oval Officeka fadhiya ayaa su-aal la weydiiyey la xiriirtay xayiraadda dowladda Maraykanka saaran, maadaama dowladda Maraykanka shaqadeeda ay hakad ku jirto maalintii toddobaad maanta. Marka waxaa la weydiiyey xaggee wada hadalkii ay marayaan. Markaasi kadib wuxuu yidhi, ma u malaynaya xisbiga Dimuqraadiga inay wax hogaana leeyihiin. Qaar ka mid a xubnaha Dimuqraadiyiinta ayaa isoo wacaya, waxayna leeyihiin waxaan rabnaa inaan kula kulanno, magacyadoodana weligood maba aanan maqlinba. Marka xisbiga Dimuqraadigu wax hogaana maba lahan baa yidhi. Waxay soo xasuusinayaan Soomaaliya oo kale, macnaha dalka Soomaaliya wax hogaana ma lahan ayuu leeyahay. Haddana waxa uu sii leeyahay, ma ogtihiin dhowaan inaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya? Wax hogaanana ma lahanna wuu leeyahay, madaxweynihii Soomaaliyana waa la kulmou leeyahay. Marka shirkii golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, shirkiisii ee bishii hore lagu soo gabagabay New York, ayaa way is salaameen. Madaxweynaha casho uu ku casuumay madaxdii ka qaybgelaysa Trump ayay isku salaameen, mana aysan wada kulmin. Marka haddana mar kale Ilhaan uu ku weeraray isla kulankii maanta. Uu yidhi, madaxweynaha Soomaaliya markii aan la kulmay waxaan ku idhi waxaa jira qof Soomaali ah oo noo tilmaamaya ama noo sheegaya sidii aan waddankeenna aan u maamul lahayn, marka horey ma u wadan kartaa? Ilhaan uu kula jeedaa. Isaguna wuxuu ugu yidhi maya. Marka waxa uu leeyahay Soomaaliya hoggaan ma lahanna wuu leeyahay, madaxweynihii Soomaaliyana waa la kulmay ayuu leeyahay. Marka Trump afkiisa iyo dhegihiisa horta ma ismaqlaan. Isaga wixii afkiisa uu soo qabto ayuu iska sheegayaa. Marka bal wax yar ila daawada hadalkaas uu ku dhahaya Dimuqraadiyiintu wax hogaana ma lahan oo hoggaan lala hadlo ma lahan. Dimuqraadiyiintuna iyaguna dhankooda waxay leeyihiin Trump wuuba diidan yahay in la kulmo oo laga wada hadlo sidii dowladda miisaaniyaddeeda loo meel mari lahaa, maadaama dowladdu maalintii toddobaad ay xiran tahay, wax wada hadala oo dib loogu furayana hadda aysan jirin. Islamarkaana isla hadalkaasi uu ku leeyahay Dimuqraadiyiinta maadaama aysan hoggaan lahayn waxay soo xasuusiyaan Soomaaliya, isagoo haddana dhahaya madaxweynihii Soomaaliya ayaan la kulmay. Bal wax yar ila daawada.
I just don't know if she ever has any power anymore. I look at your leadership. I don't know who to speak to. I'll tell you what, I'm getting calls from Democrats wanting to meet. I never even heard their names before, and they're claiming to be leaders. The Democrats have no leader. They remind me of Somalia, okay? You know? And I met the president of Somalia. I told him about the problem he's got. I said, "You have somebody from Somalia who's telling us how to run our country. She's from Somalia." He said, "Would you like to take her back?" He said, "No, I don't want her."
Marka sida muuqata, ninkii Trump ahaa Ilhaan iyo Soomaaliya wuxuu noqday waxyaabo uu markuu wax xun sheegayo uu soo qaato ayay noqdeen. Trump maanta waxa uu Aqalka Cad, gaar ahaan Oval Officeka, uu kula kulmayey ra-iisul wasaaraha dalka Canada, Mark Carney. Arrimaha canshuuraha Trump uu kusoo rogayay, waxyaabahaasi ayay ka wada hadlayeen. Marka iyagoo Oval Officeka fadhiya ayaa su-aal la weydiiyey la xiriirtay xayiraadda dowladda Maraykanka saaran, maadaama dowladda Maraykanka shaqadeeda ay hakad ku jirto maalintii toddobaad maanta. Marka waxaa la weydiiyey xaggee wada hadalkii ay marayaan. Markaasi kadib wuxuu yidhi, ma u malaynaya xisbiga Dimuqraadiga inay wax hogaana leeyihiin. Qaar ka mid a xubnaha Dimuqraadiyiinta ayaa isoo wacaya, waxayna leeyihiin waxaan rabnaa inaan kula kulanno, magacyadoodana weligood maba aanan maqlinba. Marka xisbiga Dimuqraadigu wax hogaana maba lahan baa yidhi. Waxay soo xasuusinayaan Soomaaliya oo kale, macnaha dalka Soomaaliya wax hogaana ma lahan ayuu leeyahay. Haddana waxa uu sii leeyahay, ma ogtihiin dhowaan inaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya? Wax hogaanana ma lahanna wuu leeyahay, madaxweynihii Soomaaliyana waa la kulmou leeyahay. Marka shirkii golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, shirkiisii ee bishii hore lagu soo gabagabay New York, ayaa way is salaameen. Madaxweynaha casho uu ku casuumay madaxdii ka qaybgelaysa Trump ayay isku salaameen, mana aysan wada kulmin. Marka haddana mar kale Ilhaan uu ku weeraray isla kulankii maanta. Uu yidhi, madaxweynaha Soomaaliya markii aan la kulmay waxaan ku idhi waxaa jira qof Soomaali ah oo noo tilmaamaya ama noo sheegaya sidii aan waddankeenna aan u maamul lahayn, marka horey ma u wadan kartaa? Ilhaan uu kula jeedaa. Isaguna wuxuu ugu yidhi maya. Marka waxa uu leeyahay Soomaaliya hoggaan ma lahanna wuu leeyahay, madaxweynihii Soomaaliyana waa la kulmay ayuu leeyahay. Marka Trump afkiisa iyo dhegihiisa horta ma ismaqlaan. Isaga wixii afkiisa uu soo qabto ayuu iska sheegayaa. Marka bal wax yar ila daawada hadalkaas uu ku dhahaya Dimuqraadiyiintu wax hogaana ma lahan oo hoggaan lala hadlo ma lahan. Dimuqraadiyiintuna iyaguna dhankooda waxay leeyihiin Trump wuuba diidan yahay in la kulmo.
Oo laga wada hadlo sidii dowladda miisaaniyaddeeda loo meel mari lahaa, maadaama dowladdu maalintii toddobaad ay xiran tahay, wax wada hadala oo dib loogu furayana hadda aysan jirin. Islamarkaana isla hadalkaasi uu ku leeyahay dimuqraadiyiinta maadaama aysan hoggaan lahayn waxay soo xasuusiyaan Soomaaliya, isagoo haddana dhahaya madaxweynihii Soomaaliya ayaan la kulmay. Wax yar ee la daawada.
I just don't know if Schumer has any power anymore. I look at your leadership. I don't know who to speak to. I'll tell you what, I'm getting calls from Democrats wanting to meet. I never even heard their names before, and they're claiming to be leaders. The Democrats have no leader. They remind me of Somalia, okay? You know? And I met the president of Somalia. I told him about the problem he's got. I said, "You have somebody from Somalia who's telling us how to run our country. She's from Somalia." He said, "Would you like to take her back?" He said, "No, I don't want her."
Marka sida muuqata, ninkii Trump ahaa Ilhaan iyo Soomaaliya wuxuu noqday waxyaabo uu markuu wax xun sheegayo uu soo qaato ayay noqdeen. Stay tuned, waxyaabaha kale soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa, insha Allah.